Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, bal hadda soo dhowaada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalin ka hor ama Sabtidii daraad ahayd waxaa lagu qabtay oo ka dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku uu yeelan doono, kuwaasi oo noqonaya mas-uuliyiintii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee la doorto, haatanna iyagu hogaaminaya baarlamaankii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qodobkani kooban waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dad badan ayaa iyaga oo ka ambaqaadaya sida loogu kala guulaystay tartankii guddoonka baarlamaanka ee Waqooyi Bari, waxa ay muujiyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Barina uu bannaanka yaallo oo yacni looba sii dabaaldegayo. Qodobkaasi ayaan jeclahay bal haddaa in aan xoogaa aragtidayda aan ka fiiriyo, aniga oo ku salaynaya xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah iyo kala duwanaanshaha yacni doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha. Marka koowaad waa hambalyeynaya dhammaanba xubnaha la doortay oo haatan yacni xilka haya. Alle subxaanahu wa tacaalana waxaan uga rajaynayaa in uu u fududeeyo mas-uuliyaddaasi culus, uuna xaqa ku duwa mar walba. Waa hagaag. Guddoonka doorashadiisa ama xubnaha guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo galay loolan aad iyo aad u adag. Wax badan ayaa la adeegsaday, gaar ahaan 24kii saace ugu dambeeyey. Dhan waliba, mucaarad iyo muxaafadba, wixii awood ay lahaayeen ayay isticmaaleen oo ay ku doonayeen dhan walba inay damacooda ku hirgeliyaan. Laakiin ugu dambayntii waxaa si xarragale ugu guulaystay yacni oo noqday kuwa yacni doorashadaasi libinta kala hoyday dhinacii muxaafadka ama Villa Soomaaliya. Waayo, wax dad badani ay og yihiin in Villa Soomaaliya, gaar ahaan yani mas-uuliyiintii halkan u joogtay Laascaanood, yani inayna codkooda barbarin ee ay yidhaahdeen waa in hebel la doortaa, beel hebella loo xidha, welibana hebel la doortaa. Wakiiladii marka, iyada oo aynu ka duulayno codkaasi ka yimid, waxaa weeye say wax u doonayeen Villa Soomaaliya ayay wax u dhacday. Iyada oo marka la fiirinayo guushaasi ay Villa Soomaaliya ka gaadhay iyo weliba guulo badan oo kale oo isdaba joog ahaa oo madaxweyne Firdhiye maamulkiisa iyo Villa Soomaaliya oo dee isku daaban yacni ay ka soo gaadheen tan iyo qabashadii shirka, yacni arrimo badan baa jira oo sidii ay doonayeen u dhacday. Iyadoo marka arrimahaasi oo dhan la fiirinayo, guushii ugu dambaysay ee guddoonka baarlamaankana la leeyahay waata wax walba kala caddaynaysa, ayaa mucaaradkiina ay niyad jabeen, muxaafadkiina ay bilaabeenba inay sii dabaaldegaan oo ay ku leeyihiin wax waliba yacni waxa weeye waa isku dhammaadeen, 100% waa hubnaa in hoggaanku uu noqonayo maxaanku idhaha hebel. Waxaynu ognahay Villa Soomaaliya yacni xubnaha ay wadato ma aha kuwo qarsoodi ah, ma aha kuwo daaha gadaashiisa laga sheegayo. Villa Soomaaliya waxa u calaamadaysan oo ay tunka ku wadataa oo yacni aanay haba yaraatee ka leexleexanaynin in Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu noqdo madaxweynaha Waqooyi Bari, sidoo kalena Abwaan Cabdirashiid uu isna noqdo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Okay, aynu marka u dhaadhacno mucda iyo xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaalla. Waa run, markii la fiiriyo soo bixiddii guddoomiyaha, codadka uu ku soo baxay oo 53 cod ahaa, yani inay yihiin kuwo aqlabiyad ah marka dhinac laga fiiriyo, mucaaradkuna ay noqonayaan yani kuwo aad iyo aad yani looga tira badan yahay. Laakiin waynu kala saaraynaa, anoo musharaxiintu ay ii siman yihiin.
Ka hadda meesha jooga iyo mid kale iyo mid kale iyo midkay dooniba ha noqotee, anoo kii soo baxaba uu ii yahay kii kale, haddana waxaan rabaa inaan waaqaca ku salayno. Xildhibaanada baarlamaanka ee doortay guddoomiyaha baarlamaanka ama xubnaha guddoonka doortay, aragtida ay guddoomiyaha ku doorteen iyo aragtida madaxweynuhu waa kala labo, aad bayna u kala fog yihiin. Waxaana suuragal ah in yacni sida loo wado hawsha ama loo badinayo ayna wax u dhicin. Suuragalnimadaasina waa mid 70% lagu yacni maaragtayto cabiri karo ama lagu qiyaasi karo. Waayo, xildhibaanada guddoonka dooranaya waxaa jiray sabab iyo waxyaabo horseedayay inay guddoonka doortaan. Sidaa daraaddeed kama dhigna xildhibaan kaste oo doortay guddoomiye baarlamaan ama guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, xildhibaan kaste oo doortay in uu dooranayo Firdhiyana iyo Cabdirashiid kama dhigna. Yaan taa lagu kadsoomin, aadna yacni maxaanku idhaahdaa ayto yaan guusha laysu siinin, sababtoo ah xildhibaanada waa run, waxaan ognahay loolan aad u adag, aad u adag, aad u adag inuu socdo, in yacni kitaab lala dhex marayo xildhibaanada oo la dhaarinayo oo yacni codadka la kala iibsanayo. Xildhibaanka markii codka yacni qiimaha lagu heshiiyo in kitaabka lahoos dhigayo leeyahay, niyahow, kitaabkiiyo lacagtiiba waa isgarab yaallaane, tanna gacantanna lacagta ku qaado, gacantanna kitaabka saar, 14-ka iyo 100-ka ayaad xargaf ku siinaysaa. Maadaama ay taasi jirto, haddana yacni xildhibaanada qaar badan oo arrintaa aana ka suuroobaynin in ay jiri karaan, iyadana waa in meesha lasoo dhigo. Sidoo kale xildhibaanada lacagta waa qaadanayaan, waana dhaaranayaan qaarkood, haddana meeshay rabaan bay u codaynayaan, sababtoo ah dhaartu xaqba ma ahaba. Inaad saa ii yeesho wax xaq aha laysku dhaariyaa, ee waxaan xaq ahayn dhaarteedu waxaan filayaa waa daysana wey. Adoo dhaartay waad ka bixi kartaa, waa aniga aragtida aan qabo, sababtoo ah maxaa laysku dhaarinayaa wey meesha lama maxaan ku idhahdaa in yacni hawshu ma aha sida la moodayo. Marka waa siyaasad, adoo dhaartay iska dhaqaa. Maadaama marka xildhibaanada qaabka ay guddoomiyaha u doorteen uu ka beddelan yahay qaabkan, waxaa suuragal ah in xildhibaano badan oo u codeeyey guddoonka, welibana maxaanku idhahdaa la filayo in ay ka agdhow yihiin dhinacan Villa Soomaaliya iyo maamulka hadda wakhtigiisii gabaabsiga uu yahay, xildhibaano badan oo la filayo markii la gaadho mawsinka iyo mawcidka in xagga kale laysu rogi doono, in xagga kale laysu rogi doono, sababtoo ah meesha waxaa jooga isimadii dhaqanka, cuqaashii, odayaashii, culamaa awdiinkii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Waqooyi Bari baa jooga. Xildhibaan kastana saamayn baa lagu yeelan karaa. Tusaale ahaan, 53da durdurada ku dooratay guddoonka baarlamaanka intee ayaa la kasban karaa oo hilbo lagala dhici karaa? Soo ma ogid siyaasiyiin kale oo aad yacni saamayn u leh oo iyaguna iyaga oo aan xil doonaynin doonaya haddana yacni dad iyagu ay taageersan yihiin in la doorto? Sidoo kale isimada dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa odayaasha iyo ganacsatada iyo culimada iyo waxaa jira bulshada guud aragti ay aad yacni u waxaa jira u wadato oo ah isbeddel. Taasi marka saamayn bay yeelan doontaa. Waxaan leeyahay marka qolada muxaafadka aad yaan hadal idinka tegin, qolada mucaaradkaana waxaan leeyahay dhulka iska soo qaada, kor isu qaada. Yacni waxaa weeye weli waad nooshihiin, wax walibana waxay ku xidhan yihiin dadaalka iyo maxaanku idhahdaa galaangalka siyaasiga ah ee aad samaysaan. Xildhibaanada wax dooranaya yacni ma dooranayaan Maxaan ku idhahdaa, qof yidhi, qof Ilaahay yidhi ha la doorto, ee waxa la dooranayo waa shaksi, yani siyaasad lagu dooranayo. Taa marka waad ka bedeli kartaan dheef iyo dhaqaale, maxaan ku idhahdaa, abaal dhigasho. Rag wax badan buu is amaahiyaa. Marka mid waa midda mucaaradka iyo muxaafadka labada dhinac marka la fiiriyo, waxaa xaqiiqo ah, yani marka laga hadlayo waaqaca guud yani meesha ka jira, nin waliba wuxuu doonu dhihi karaa, nin waliba aragtidiisuu buunbuuninayaa, nin waliba taageeradiisa wuxuu ka dhigayaa ta keliya ee ummadda oo dhan ay isku wada raacsan tahay. Ma ahan leeyahay sidaa, ma aha sidaa, aad ayaa loo kala, yani maxaan ku idhahdaa, taageera badan yahay. Dabcan haddiiba in yar aan soo qaato murashaxiinta loolamaysa, way badan yihiin, laakiin ilaa saddex xubnood ayaa yani ugu hadalhayn badan. Waa madaxweynaha hadda ee kursigiisa loo halgamayo iyo xubnaha mucaaradka ah laba ka mida oo ah Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdirasaaq, maxaan ku idhahdaa, oo yani guddoomiyihii hore Cabdirasaaq Axmed Khaliif, oo guddoomiyihii hore ee maamulka Somaliland baarlamaankiisa soo ahaa. Marka si dhaba loo fiiriyo, haddana way sii kala yar maaragtay taageero badan yihiin, oo inta anigu aan ogahay marka laga yimaado dee bulshada rayidka, marka laga yimaado siyaasiyiin badan ayaa Jamaal ku daaban. Kuwaas yani dantay doonaan ha kala ahaadaan, ama firdhiyaha la maaragtayto dagaalsanaadaan, ama Villa Soomaaliya ha la dagaalsanaadaan, ama meel kale ha la dagaalsanaadaan, meeshay rabaanba yani ha ugaga soo horjeedaan, ee waxaa muuqata in ay dhinaca saarayaan Jamaal. Sidoo kale shacbiyadda bulshada dhexdeeda iyadana 90 baa la dhihi karaa ama 80 hoos ba u dhig. Yani taageerada waxaa weeye, waxaa la dhihi karaa dhinacan mucaaradka, gaar ahaan ninka hadda aan magac dhabaynay ayaa la dhihi karaa baraha bulshada marka la fiiriyo wuu ku horeeyaa, laakiin dee bulshadu waxba ma dooranayso, siyaasiyiinta dibad joogguuna wax ma dooranayaan. 83 xildhibaan ayaa wax dooranaya. Kuwaas ayaa iyagu ah kuwa go'aamin doona cidda wax ka noqonaysa ama madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka noqonaysa maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Iyagaa marka waxaa la rabaa in dhammaan yani kuwa codka doonaya ee maxaanku idhahdaa mucaarad iyo muxaafadba isugu jira in ay la falgalaan oo ay maxaanku idhahdaa si dhab ah yani ay uga raadsadaan codod. Taana waxay ku xidhan tahay galaangalka, yani dhaqaalaha ha noqoto, codka ha noqoto, caqliga ha, wax badan baa laysku soo jiitaa, ballanqaadyo waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dhex, intaba waa laysku maaragtay, waa laysku dhex wadaa. Marka loolanku waa taagan yahay. Suuqa kala iibsiga siyaasadduna hadda ayuu albaabada yani u furmayaan, oo albaabadii suuqa kala iibsiga siyaasaddu hadda ayuunbay furmayaan. Wixii hore oo dhan waxay noqonayaan caana kugu daatay, sababtoo ah tani waa magudhadii, waa tii yacni wax walba maxaan ku idhaahdaa to go'aaminaysay ee madaxweynihii keenaysay. Xildhibaanada iyo marka bulshada rayidka ayaa waxaa la rabaa iyaga naftirkoodu in ay isdhexgal leeyihiin oo ay xildhibaanadu ka turjumaan aragtida shacabka, sababtoo ah xildhibaanku wuxuu matelaa yacni shacabka. Beel buu ka soo jeedaa, beeshaas si gaara magaceeda meesha wuu ugu yimid, laakiin bulshada reer Waqooyi Bari oo dhan ayuu xildhibaan u yahay, haddana magac beeleed buu meesha ku yimid. Bulshadaa marka uu yacni xildhibaanka u yahay dareenkeeda waa inuu qaadi karaa, waa inuu ka turjumi karaa, waa in uu yacni go'aankiisa ku salayn karaa rabitaanka bulshada. Bulshadu cidda ay rabto yay doonaysaa, yay diidan tahay. Maamulkan sidee ku noqon karaa maamul hana qaada, taabagala, gaadha maamulada asaagii ah ee yacni maxaan ku idhahdaa sanadaha badan soo dhisnaa? Yaa maamulkan ka gadi karaa beesha caalamka iyo bulshada adduunka iyo dalalka kala duwan ee ama deriska ah ama danuhu ay kaga xidhan yihiin? Yaa maamulkan ka dhaadhicin kara Soomaalida kale ee deriska ah oo yacni kasbasho iyo wanaag yacni maamulkan u soo jiidi kara? Yacni waxaa la rabaa in wax badan lagu saleeyo. Yaa difaaci kara oo karti u leh dhismaha hay'ado dawliya oo awood leh, shuruucdii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii maamulkani uu ku socon lahaa? Waa kuma hogaamiyaha dejin kara isaga oo baarlamaanka la kaashanaya? Hogaamiyaha dhisi kara hay'ado dowladeed oo ku shaqeeya shuruucda maamulka iyo kan federaalka? Hogaamiye horseed u noqon kara horumar iyo in bulshadani ay ka soo kabato diiftii iyo dibrihii isdaba joogga ahaa ee sannado dheer ay la soo daalaadhacaysay? Hogaamiye difaaci kara xuduudaha deegaanka, dhisi kara ciidan awood leh, qalabaysan leh, dishibiliin iyo darajooyin iyo kala sarrayn ay shuruucdu saldhig u yihiin, ciidan anshax leh, ciidan bulshada ka soo dhex baxay, haddana bulshadii u noqda yacni adeegayaal iyo ilaaliyayaal ay bulshadu ku hoyato kuna hadhsato. Yacni hoggaamiye abuuri kara fursado dhaqaale, hoggaamiye hirgelin kara mashaariic waaweyn, hoggaamiye bulshada caalamka wax ka goyn kara. Waxaa la rabaa baarlamaanku hoggaamiyaha ay dooranayaan in yacni ay aad uga baaraan degaan, ay aad iyo aad u dhiraan dhiriyaan oo ay si weyn yacni uga fiirsadaan. 5 sano wax badanna ma aha, wax yarna ma aha, laakiin xaqiiqdu waxay tahay haddii aad si xornimo ah wax u doorataan oo aad ku salaysaan rabitaankiinna ama doorashadiinna rabitaanka bulshada, waxaan hubaa xataa haddaad qof xun doorataan in uu wanaagsanaanayo. Laakiin haddaad laaluush iyo lacag qaadasho aad wax ku doorataan, xataa ka fiican ee aad doorataan waxa uu noqon doonaa ka dadka ugu xun. Dhibaatadana idinka ayuu idinka bilaabi doonaa, sababtoo ah lacag baa ku doorateen. Waxaan idin leeyahay in yar adkaysta, iimaanka qanjaha keensada, doorta hoggaamiye bulshada hoggaamin kara, ku hoggaamin kara midnimo, wadajir, hoggaamiye bulshada isu keeni kara, hoggaamiye dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u siman tahay, cadaalad ugu yaraan haddii aanu samayn karin wax uun laga arki karo. Kuu dooni ha noqdo, kuu dooni ha noqdo, doorashadiinna ama soo xuludiinna hoggaamiyuhu waa inay noqoto mid dareenka iyo shacabka yacni aad kaga run sheegtaan doonistooda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley wax waliba way soo bixi doonaan insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynayaa kii soo baxaba waa kii kale ee in baarlamaanku ay codka shacabka qiimeeyaan, inay codka shacabka qiimeeyaan. Hal mar ahaad yacni fursad haysataan waa xilliga doorashada. Haddii ay doorashadu soo gebagabowdo, xildhibaano unbaa tihiin, xilli kale fadhi baa isugu imaanaysaan. Waxa keliya ugu badan ee laga yaabo shaqooyinka aad qabataan inay noqoto diyaarinta, maxaanku idhaahdaa, to xeerarka iyo qawaaniinta iyo ansixinta sharci hindisa sharciyeedyada ka yimaada dhinaca xukuumadda iyo kuwa idinku aad culi, yani waxyaala noocaasay noqonayaan. Laakiin maanta jaaniska aad haysataani waa ka ugu dahabsan ee ugu muhiimsan ee idinka iyo ummaddaba aad uga faa'iideyn kartaane. Rabbi laba talaba tiiroon ha idinku hago. Ka fogaada wax kaste oo dibudhac u keeni kara maamulka aad maanta idinku yacni garwadeenka u tihiin ama aad mindidiisii daabka haysaan. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa Galla Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.